Garabka Yuusuf soo qabtay oo soo kaxeeyey, fadhiisiyey bubitada Mako ee dukaankiisa ku dhegan, laba koob oo shaah ahna dalbay. 243 Yuusuf markuu wax yar heesta Jamaad ee Cumar Nuur Cabdulle oo dukaankii Mako ka daaran la qaadayo buu isha ku dhuftay Bare oo indhaha ku gubaya, lana yaaban damanaantisa. Yuusuf markiiba inta is eebsaday buu aamusay, haddana isku difaacay, "Barrow, ma heestaan oo daaran baa laga aamusi karaa?" Bare inta warka Yuusuf ee heesta ku saabsan ismoogeysiiyey buu yidhi, "Hooyo ayo aabe anigaa caawa markaan guriga tago u sheegi doona in ay Muuna nabad qabto, kadibna sida ay yeelaan aan arki doonaa. Hadeer meesha ay gabadhu joogto ha ii sheegin, anigaa ku soo wici doonee oo wixii akhbaar ah ku soo sin doonee." Sheekadii markay qabowday, Barrena u ekaaday barihiisii hore, ismacsalaamayn kadibna Yuusuf uu laamiga cagta sii saarayo buu damcay in uu haddana lacagtii Bare weydiiyo, haddana mayee iga dhaaf inta si qofkii agtaagani uu u maqlayo u yidhi, socodkiisii iska sii watay. Bare dukaankii inta iska kala gabagabeeyey oo dhowr qof oo saf ugu jirtay u boobsiiyey waxay rabeen buu gurigoodii dhanku sii afka saaray. Wuu og yahay in hooyo iyo aabe ay labaduba guriga joogaan oo waayahaan socodkoodu waa yaraa, laakiin wuxuu aad u rabi lahaa in odaygu uusan daydka fadhin. Wuxuu doorbidayaa in uu hooyo marka hore u sheego, kadibna ay labadoodu odayga ugu wada sheegaan si qof uu ku qayliyo uu u garan waayo. Muna aabaheed Jaamac Sandhool waa nin degan oo aad u carab gaaban. Laakiin Muna arrinteeda baa waayahan qaylo aanan dabeecad u ahayn u yeeshay. Arrinta Muna caloolyow bay ku haysaa maadaama si ay ku dhammaanayso uusan garanayn. Gabdhaha dariska mid ka mid ah markuu arko Muna bay soo xasuusisaa, markaas bay meeli damqataa. Sheekada odayaasha xaafadda wuu iska yareeyey cabsi uu ka qabo in Muna lagu soo hadal qaado. Dadka qaar 244 ee hadalkoodu badan yahayna wejiga buu ka dadbaa. Sidii in gabadhiisu inta hallowday suuqa ay gashay buu u qalbi jaban yahay. Jaamac Sandhool oo inta gudaha ka soo baxay, daydka soo istaagay iyo Bare oo albaabka ka soo galay baa isku soo beegmay. Bare naxdin buu la luxmay oo odayga taagan markuu arkay eg soo eegaya buu is yidhi, malaha adiguu ku sugayay. Odayguna wiilka xilligan socda buu filan weysan yahay. Bare wax salaan u eg markuu si gunuuna ah u yidhi buu inta gudbay, qolkiisii iska sii aaday. Madaxa waa siin waayey in uu Muna soo hadal qaado. Wuxuu ku fekeray in uu sugo inta qorraxdu ka dhacayso si uu odayga mugdiga ugu gaado. In cabaar ah markuu qolkiisii macnodarro ugu jiray buu bannaanka u soo baxay, mar inta maqribkii la tukaday hooyo iyo aabe ay salli bannaanka yaalla ku wardinayaan. "Hooyo, aabe see la yahay?" buu ku furfurtay. "Waan fiicanahaye, maxaa cusub?" bay hooyo ugu jawaabtay. Aabe Jaamac oo horay u dareensanaa in ay wax jireen baa inta dafay hadalkii yidhi, "Soo tuf waxa aad galabtoo dhan la riimaysay." Bare wuu dareemay in hadal looga fadhiyo si uu ku baxsadaana aysan jirin. Mar uu cabbaar aanan badnayn isagoo aamusan uu meelaha fiirfiiriyey buu yidhi, "Muna baan farriin idinkaga wadaa. Way fiican tahay, magaalada bayna dhinac ka joogtaa." Intaas markay Bare afkiisa ka dhacday buu Jaamac Sandhool inta istaagay amray, "Hadeer iigee meesha ay joogto," isagoo xanaaqahaya si muuqata u dhididaya. "Walaahi aabe, ma aqaan halka ay joogto, intaas keliya baa la ii sheegay. Insha Allah anigaa war kugu soo celin doona," buu Barre si boobsiis ah misena aad u dabacsan u yidhi si uu odayga u dejiyo. "Hadeer wac oo aniga ila hadal sii ciddii kuu sheegtay, iyagaan u baahanahaye," buu hadal ku soo koobay oo taleefankiina doonay. 245 Barre wuxuu sameeyo buu garan weysan yahay. Wuxuu og yahay hadduu Yuusuf waco in uusan been sheegi doonin, Munana isla caawaba loo tagayo. Isagoo ka cagajudaya buu dhowr jeer markuu lambar qaldan geliyey Yuusuf toos u wacay, hoosna ka ducaystay in uu waayo. Yuusuf oo markuu Xamar Jadiid ka soo laabtay gurigooda toos u yimid baa taleefanka reerka ag taagan. Laba jeer markuu dhacay buu eegay. Lambarkii guriga reer Jaamac Sandhool buu isha ku dhuftay. Lambarkan Muna keliya baa ka soo wici jirtay oo Barre isagu dukaankiisa buu ka soo wacaa markuu Yuusuf u baahdo. "Muna guriga ma joogtee, yaa kaloo lambarkaas iga soo wici kara?" buu hoos iska weydiiyey. Hah! Alla waa odaygii iyo habarji buu las oo booday oo taleefankii oo dhacaya inta iska ag istaagay bilaabay in uu ku dul fekero. Hal mar baa waxaa u sawirantay iyadoo inta Muna loo tago la soo wadayo. Xanaaq isaga loo qabo darteedna gabadha loo diidayo. Isagoo weli riyo maalmeedkiisii isaga jira buu taleefankii mar kale soo dhacay. Wuu eegay, mise waa lambarkii reer Jaamac Sandhool oo mar kale soo wactamaya. Ma qabataa mise waad iska daysaa buu ku labalabaynayaa. Wax yar markuu agtaagnaa taleefankii oo dhacaya, aabe Warfaana uu isleeyahay waa soo dhow yahay oo taleefankoo dhacaya hadduu yimaado wuu qaban doonaa, buu inta guriga gadaal u galay taleefankii meesha fiiladiisu kasoo bilaabato kasoo kala siibay. Mar uun iga aamus buuqaaga buu ku nafisay oo inta soo laabtay taleefankii iska ag fadhiistay si uu qofkii dirsan maaga uga celiyo. Weli waa fiid hore. Reer Warfaa inta aanan adeer Cali iyo aabe ka ahayn daydka guriga bay tuban yihiin.
Kuwa jardiimada geedka weyn ee guriga ku dhex yaalla isxifaalaynaya, kuwo dhowr qof oo deriska ahi ku jiraan, muulaca dhankiisa ka qoslaya, iyo Yuusuf, 246 Hanad, hooyo Sahro iyo laba gabdhood oo midina habaryar tahay, midina saaxiibteed tahay oo sali barandada horteeda yaalla ku fadhiya. Guriga caawa waa la buuxaa. Dhammaantood inta aanan Yuusuf ka ahayn iyo Hanad oo waxa ay ka hadlayaan aanan garanayn, sheekadu waa isugu baxaysaa. Yuusuf hadba taleefanka buu eegaa sidii in uu soo dhicistisa sugayo, ninkii soo kala siibayba maahan. Qorshihiisu waa in uu taleefanka isa soo suro markuu aabbihii yimaado, sababtoo ah odaygoo jooga cid talacfarn ku hadli karta ma jirto. Weligiis caawa ka hor aabbihiis imaanshihiisa uma baahan. Inta badan in uusan dhaqso u imaan buuba jecel yahay si uusan sheekada taleefanka uga qasin, howl uusan danaynayna ugu dirin. Iyadoo qosolka baxaya iyo sheekada balwanaysa guriga dhami is haysto baganjeelkii lasoo garaacay. Yuusuf sidii askari isagoo fadhiya malaxdiisii u jeeday buu xaabxaabsaday, albaabkiina isku sii daayey. Falaq markuu siiyey buu aabbihiis hortiisa ka muuqday. Siduu ugu farxay hab ma siisaana waa qabatay. Markuu aabbihiis hubsaday inuu qolkiisii u gudbay buu taleefankii isa soo suray, haddana inta soo jitay hooyo kala soo ag fogaaday. Markaan wuxuu isleeyahay hadday reer Jaamac Sandhool soo wactamaan ka qabo. Mase yaqaan waxay ka rabaan oo cabsi bay taasi ku haysaa. Taleefankii waa soo dhacay, markaanse waxaa laga soo wacay dukaankii Bare. Markiiba in uu qabto buu damcay, haddana is yidhi armay yihiin Jaamac iyo xaaskiisii oo markii lambarka guriga laga qaban waayey, dukaanka Bare ka soo wactamay si inta Bare loo moodo looga qabto. Labalabayn baa, hadduu si nadiif ah u fakeri lahaa, madaxa ka wareerisay. Taleefanka iska dhacaya in ciddu dhibsato oo in uu qabto ku qasbanaado buu ka baqayaa. Markii dambe wuxuu goostay in uu taleefanku cabbaar iska dhaco, si haddii odaygii iyo 247 habartii ay yihiin ay u ogaadaan in aanan laga dhuumanayne, cid kasta aanan sahal looga qaban. Hello, buu Yuusuf si geesinimo iyo karti been ahi ka muuqato u yidhi. War, buu Barre si xanaaq ka muuqdo ula soo booday, haddana intuusan hadalkiisa dhammaysan isqabtay oo isagoo isdejinaya yidhi, furi, hooyo iyo aabe aa ku raadinaya. Si kasta oon yeelay waa ka dhaarteen in aad la hadasho aana kuu fiican, haddii kale berri ee guriga kuugu imaanayaan. Guriga bay imaanayaan markuu maqlay bay Yuusuf hurdo yaroo haysay ka duushay oo isagoo sidii qof dhowr koob oo qaxwe ah cabbay ka dhiifoon yidhi, hadeer sideen yeelnaa? Anaa idin soo wacayee orod guriga ku laabo. Bare ayaa hadalkii qaatay oo yidhi, waxba hana soo wicine, adigu taleefanka qabo, angaa markaan guriga tago u sheegaya in ay haddana ku wacaane. Hadalkan waa la isku raacay. Bare gurigoodii buu ku laabtay, inta halkii filaaqo ee dukaanka uu furay dib u xiray, Yuusufna salligiisii buu isa sii barakaadiyey oo taleefankii inta soo dhowaystay sii xajistay. Wax yar markuu fadhiyey buu inta ka baqay in markuu odaygu soo waco sheekadu buuq noqoto, fiiladii taleefanka intajtay qolkiisii kula libray. In qumaan intuusan qolkii ku jirin buu isagoo taagan oo albaabka dhankiisa soo eegaya, taleefankii oo sariirka gadaalaysa saarnaa soo dhacay. Si halhaleel ah oo qoorta murug ka gelin tagtay inta isu dadbay buu lambarkii soo dhacayay eegay. Allaylahe, waa gurigii reer Jaamac Sandhool. Markuu taleefankii saddex jeer dhacay buu helo si sidii Barre uu uga qabtay u eg u yidhi. Assalaamu calaykum, baa taleefankii laga soo dhex yidhi. Wacalaykum asalaam oo mid uu wadaad yidhi u dhawaaq eg buu ku jawaabay. Waa nin Jaamac Sandhool la yidhaahdo. Waxaan raadinayaa Yuusuf Warfaa. 248 adeer, Yuusuf aa kula hadlaya, buu si degan oo xushmadii ka muuqato u yidhi. Yuusufow, waad og tahay sababta aan kuu soo wacay baan u malaynayaa. Waxaan doonayaa in aad inta i kaxaysid ii geysid guriga ay Muna joogto. Welwel baa harsigii iyo hoyaadkii noo diiday. Aniga iyo hooyo Cibaado waxaan aad ugu baahanahay in aad sida ugu dhaqsaha badan noo kaxaysid. Yuusuf markuu intaas maqlayba waa u caddaatay in uusan hadal ka soo celin karin, kuna qasban yahay in uu odayga kaxeeyo. Markiiba isagoo qof faraxsan oo welwel hayaa uusan jirin isu ekaynaya buu odaygii ku yidhi, goormaad jeceshahay in aan ku kaxeeyo adeer? Berriba ii gee maandhow, buu Jaamac Sandhool dalbaday. Yuusufna waa ballan buu yidhi oo taleefankii isa saaray markay isku fahmeen goorta iyo halka la isku arkayo. Muna iyo Fatxi oo inta casheeyey, ganjeelka bannaankiisa jardiinka ah ku fiidsanaya oo xilligii ay seexan jireen saacad kor u dhaafay sheeko gabar deriska ahi u qabatay darteed buu Yuusuf soo wacay. Taleefankii oo gudaha ka dhacaya markay maqleen bay Fatxi istaagtay, wax yar kadibna gudaha kala soo dhawaaqday, Munoy kaalay, xaajigaagii baa ku soo wacaye. Muna markiiba dareen baa galay. Welwel caawoo dhan intii ay bannaanka ku fiidsanaysay ka maqnaa baa hal mar ku soo yuurursaday. Yuusuf xilligan oo kale weligiis ma soo wicin, in uu reerkeedii wacayana waa ogeydoo wuxuu kala soo kulmay baysan qiyaasi karin iyadoo cagajiidaysa. Dhafar aanan horay u hayna uu hadeer wadnuhu la jiitamayo bay halkay Fatxi ka dhawaaqaysay u sii tiicday. Waan ku salaamay macaanto. Sidee tahay, buu ku bilaabay. Waan fiicanahaye, maxaa ku soo dheelmiyey, bay iyadoo isleh muhiimadda ka abbaar ku jawaabtay. Aabbaha. Yuusuf markay afkiisa kasii baxaysay bay Muna oo neefta isku celinaysay 249 hal mar si aad loo maqlayo u neefsatay oo hadalks neefteeda qayladeeda la maqli weysay. Aabbahay hee, bay su'aashay.
Aabbaha aa isoo wacay, aan ku idhi inuu kuu yimaado uuna rabaa isla beri galaba, buu ugu celiyey. Muna waa ka dheregsan tahay in aabbaheed uu imaanayo, waxay kala kulmi doonto se ma qiyaasi karto. Iyadoo Yuusuf waxay su'aasho garan labay tiri, aabe markaad la hadlaysay ma xanaaqsanaa? Wallaahi ma sheegi karo. Hadalkiisu qof degan uu u ekaa, laakiin caawoo dhan sidii qof karkabaysan uu igu soo celcelinayay. Hadeer maxaan yeelnaa aboowe? Wallaahi in aan kuu keeno talo aanan ahayn ma hayo. Haye bal ilaah baa jiree, iska keen, bay iyadoo talo ay ku qanacdo helin iska tiri. Yuusufna sheeko yar kadib iska macsalaamaysay. Yuusuf siduu reer Jaamac Sandhool ula hadlayba kurbo iyo kadido baa Alle u keenay. Waagu inuu baryo buu rabi lahaa si uu mar uun isaga dhammeeyo arrinkan welwelkiisa. Dhowr jeer buu sariirtii iska dul fadhiistay markuu hurdo iska waayey. Bare inuu waco buu damcay si uu bal odayga ugala sheekaysto, haddana saacadda oo xilli dambe ah darteed buu isaga dhaafay. Marlee waagu ha ii baryo buu ku cataabay. Caawoo dhan reerkoodii oo si nabad ah u hurdaya buu iska daba wareegayaa agtooda. Habeenkii wuxuu ku dhammaystay mar uu albaab furayo iyo mar uu qataar albaab gelinayo. Waagu markuu soo gaduutay buu taleefankiisii soo qabsaday oo Bare wac is yidhi, haddana saacadda markuu eegay ogaaday in weli aanan xitaa 6dii subaxnimo la gaarin, taleefankana lagaba yaabo in odayga iyo habarta uu ag yaallo. Bare in uu dukaankiisa ka waco buu markii dambe talo ku goostay. Waa 10kii subaxnimo. Weli ma dhawa xilligii ay reer Jaamac Sandhool ballameen. Hurdo ma hayso, indhihii laakdaal bay qodax la noqdeen. Hadeer buu wareer lalabo iyo daal 250 wadnajiitana bilaabay in uu dareemo. Tolow sidee noqon doonaa markii galabkii la gaaro? Markaan wuxuu isleeyahay haddii xitaa hurdo ku qabato ha seexan. Wuxuu ka baqayaa in daalka haya dartiis hurdo inta la tagto reer Jaamac Sandhool ay isa seegaan. Fatxi saaka shaqadii waa ka joogtay. Muna bay wehel u tahay. Labadooda gurigii oo awalba qurux iyo nadaafad badnaa bay nadiifinayaan. Muna waxay ku tala jirtaa in ay aabbaheed la kulanto iyadoo nuuraysa, kulana kulanto meel qurux badan. Ha arko in ay si sharaf leh meel qurux badan u degan tahay bay isleedahay. Qolka fadhiga oo ay reerka ku qaabili rabaan bay si heer sare ah u nadiifinayaan, meel kastana ka boor qaadayaan. Barkimo kuraasta in lagu sharaxo loogu talogalay oo marka aanan la isticmaalayn la xareeyo baa lasoo baxshay. Iskifaalaha buug kasta ee saaran baa inta lasoo dejiyey oo si tixgelin leh loo nadiifiyey meeshoodii lagu celiyey. Dhowr buug oo sheekooyin faneed Soomaali ah baa meel ishu qabato lagu soo dhoweeyey. Dhirta daydka ka baxaysa tubo biyo ah baa lagu soo bilbilay oo dhalaalkooda baxaya. Kabiska guriga daydkiisa ah xaaqin iyo biyo baa sidii in lagu tukan rabo loogu nadiifiyey. Gurigu sida uu u eg yahay waa la hubaa qofkii arkaa inuu iskiis u qaboobi lahaa oo neecaawda macaan baa in aad fasax iyo nasiino ku jirtid ku moodsiinaysa. Muna markii ugu horraysay dhowr bilood bay dukaanka Bare wacday. Welwelka odayga waxay kala kulmi doonto bay isleedahay, Bare bal armuu kaa yareeyaa. In aysan walaalkeed muddo dheer bilood ah la hadlinba kama fikirsana. Bare waa ku kalsoon tahay. Maadaama ay isku da dhow yihiin bay saaxiibo isku dhow yihiin. Hadduu ku xanaaqo xataa sidii carruur ulama hadlo, su'aalaha uu u qabo si xushmo iyo qadarin leh buu u weydiiyaa. Heloq bay hadal ka bilowday markuu taleefankii qabray. Qad kalaan ku jiraya igu soo celi buu ka horgeeyey oo 251 taleefankii damiyey. Muna naxdin hor leh baa gashay oo ku fikirtay, hadduuba barihii miskiinka ahaa sidaan uu kuula hadlay, aabbe iyo hooyo halkay joogaan? Allow aysan Xasey ii soo wadin bay ku ducaysatay. Xaseygii iyadoon dhib jirin iswaali jiray, maantoo kale hadduu soo raaco in uu cidda gurigeeda jajabin doono bay aaminsan tahay. Bare markay soo wacday Muna horeba codkeeda wuu ka gartay. In uu la hadlana wuu danaynayay, laakiin Yuusuf oo qadka ugu jiray buu islahaa ka dhammow marka hore. Yuusuf isagoo aad u daalan, cabsida haysana ay daalkiisii sii toban jibaarayso buu Bare dukaankii ka wacay. Saaxiib ii waran, see tahay? Aabe ka waran? Aabe ka waranta aanan hooyo la haybsanayn buu ka gartay in Yuusuf uusan salaan keliya u socone, uu doonayo in warbixin laga siiyo reerka imaanshahooda iyo heerkulku meesha uu marayo. Wallaahi saaxiib, sidii aan saaka guriga uga soo baxay baan uga soo maqanahay. Reerka xalay markii aan ku soo wacaynay baa iigu dambaysay. Yuusuf intuusan hadal kaleba sii gelin buu taleefankii iska damiyey. Saaka siday ula eg tahay wax u hagaagaya lama arko. Albaabkuu furaba waa kan isa soo xiraya. Malaha hadduu xalay si fiican u seexan lahaa intaan waa ka welwel iyo xanuun yaraan lahaa. Wareer cawo waa loo waabariisan jiray, Yuusufse ma isagaaba seexday? Wareerkii cawo baa weli haya. Muna oo taleefankii Bare uu ku damiyey hadba dhanka eegaysa oo weli barteedii fadhisa buu mar kale soo dhacay. Waa Bare oo lambarkii ay ka soo wacday ku soo celiyey. Codksa markay maqashay bay wax aanan sidaas u sii badnayn qabowday. Markaan iyadu hadalka ma bilaabin oo su'aalo isma daba dhigine, isagay ka war sugtay. Isaguna maadaama ay iyadu markii hore soo wacday buu ka war sugayaa.
Labadoodu sidii laba mukulaalood oo dagaal isu horfadhiya bay isgaadayaan oo aayar u neefsanayaan. Cabaar markuu qof walba dhankiisa kasoo neeftuuray bay 252 hadalkii daftoo tiri: "Aboowe, waan ogahay in aan qalad sameeyey, in aad ii xanaaqsanaatidna dow."